Halkani waa Waddanka TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a Madaxweyne Farmaajo waxa uu shaaca ka qaaday siyaasiyiin Soomaaliyeed oo u durbaantumaya in Soomaaliya baddeeda loo gacangeliya Kenya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaana hadalkaasi ka carooday. ICJ waxay shaaca ka qaaday arrin weyn oo Kenya ay ka damacsanayd gobollada Jubbooyinka, waxaana la daah qaaday kulamo qarsoodi ah oo sirdoonka waddankaasi Kismaayo ay kula galeen madaxda Jubbaland. Shacabka gobolka Sool waxay qaadeen tallaabo aysan ku farxin maamulada Puntland iyo Somaliland kadib guusha maxkamadda cadaaladda ee badda Soomaaliya ay sida tooska u gaartay. Deni iyo Biixi ayaana la sheegay inay qaadayaan tallaabooyin markan ka dhan ah dadka gobolkaasi. Itoobiyana dagaaladu waxay u muuqdaan kuwo loo calwaayey. Ciidamo ka tirsan kuwa Tigreega ayaana la soo wariyey in gudaha waddankaasi saacadihii lasoo dhaafay ay soo galeen. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayagii. Aan ku bilaabo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka hadlayey arrimaha badda iyo sidoo kale tallaabooyinka ad adag ee la qaaday ayaa waxa uu taabtay arrin weyn oo aada looga sugayey qaabka uu u hadlo. Madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay in ay jiraan siyaasiyiin aad u fara badan oo waddanka Soomaaliya u dhashay, islamarkaana qaybtood xilligan ay doonayaan in ay hoggaamiyaan. Waxa uuna sheegay in xubnahaasi ay u durbaantumayaan in Soomaaliya baddeeda loo gacangeliyo Kenya. Arrintaasi waxaa ka carooday siyaasiyiin uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo hadallo ad adag baraha bulshada ku soo qoray. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu mahadceliyey xubno ka qayb qaatay badda iyo qaabka loogu soo celiyey Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale u mahadceliyey dowladdii uu hogaaminayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu sheegay in qeyb weyn arrintan ay ka qaateen. Waxa uu sidoo kale soo hadal qaaday baarlamankii sideedaad ee dalka oo iyagu ganafka ku dhuftay heshiis ama is-afgarad uu saxiixay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadajir, oo markaasi ahaa wasiirka qorshaynta ee dowladdii kumeelgaarka ahayd ee Soomaaliya. Taasi ayaa sababtay in Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu si adag arrintan uga hadlo. Madaxweyne Farmaajo oo u muuqda inuu ka faa'iidaysanayo fursaddiisa ayaa waxa uu sheegay in baarlamankii sideedaad ee dalka ay qaadeen tallaabo weyn oo wax ku oola kadib markii ay meesha ka saareen tallaabo u muuqatay in is-afgarad aan sharci ahayn ay ku gaareen dowladda Soomaaliya, gaar ahaan dowladdii kumeelgaarka ahayd. Ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaana qeyb weyn ka ogaa is-afgaradkana. Madaxweynihii dowladdii kumeelgaarka ahayd ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed mar wax laga weydiiyey is-afgaradkan waxa uu sheegay in uusan waxba ka ogeyn, islamarkaana arrintaas ay ka hadlaan inta badan ra-iisul wasaarihii xilligaasi Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo sidoo kale wasiirkii qorshaynta ee qalinka ku duugay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Arrintan ayaa u muuqata mid toos loogu weeraray siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur, maadaama madaxweynuhu ku ammaanay xubnaha baarlamankii sideedaad ee dowladdii kumeel gaarka ahayd in meesha ay ka saareen is-afgarad halis ku ahaa arrinta badda. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo siyaasiyiin kale oo aada ugu dhow oo uu ka mid yahay Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi ayaa waxay si adag uga jawaabeen hadalkaasi, waxayna ku eedeeyeen in xilligan aysan ahayn guushani mid gaar u ah mas-uuliyiintaasi, balse qeybta ugu weyn uu qaatay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Xubnahan ayaa waxay ku doodayaan in isafgaradkii ay diideen baarlamankii sideedeed ee dalka, islamarkaana akhrintiisa kadib ay ku sheegeen mid si toosa badda Soomaaliya ugu gacangelinaya Kenya, in uu hadda yahay mid soo dhiciyey badda. Waa yaab. Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu sheegay in arrintan guusheeda uu leeyahay siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ee ku dhashay magaalada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Waxa uuna sheegay siyaasiga reer Buulo Burde in isagu qeybta ugu weyn ee uu qaadanayo guushan, isagoo tibaaxay in is-afgaradkii Kenya xilligaasi uu la galay ay tahay uu yahay is-afgarad guusha Soomaaliya qeyb weyn ka qaatay. Waxaana la og yahay in uu yahay is-afgaradka Kenya inta ugu badanba ay ku doodaysay ayna doonaysay in ay ku hesho qeyb ka mida badda Soomaaliya. Is-afgaradkaasi waxaa la hordhigay dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii dowladdu ay isku dayday in si toosa ay maxkamadda cadaaladda adduunka ee ICJ u horgeyso dacwaddan, iyadoo dowladda Kenya ay ku doodaysay in is-afgarad toosa uu dhex maray.
Iyaga iyo dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana aysan xilligan sharci ahayn in maxkamadda la hortago. Balse dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrintaasi ka dhaga adeegtay, iyagoo sheegay isafgaradkaasi inuusan dhankooda sharci ka ahayn, maadaama uu diiday baarlamankii wakhtigaasi. Waa baarlamankii sideedaad oo qaatay tillaabo adag, waxaana arrintan ay u muuqataa mid mar walba calaamatu su'aal saaraysa hogaamiyaha xisbiga Wadajira Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Xilligan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dowladdiisa inta ay ku guda jireen arrinta dacwadda badda iyo sidoo kale qaabka looga miro dhalin lahaa dooda ugu weyn ee Kenya ay hordhigaysay dowladda federaalka Soomaaliya iyo ICJ waxa uu ahaa isafgaradkaasi. Balse maxkamaddu waxay markii ugu dambeysay ganafka ku dhufatay isafgaradka, waxayna sheegtay inuusan jirin heshiis toosa oo dhex maray Soomaaliya iyo Kenya, maadaama xilligaasi ay diideen golaha sharci dejinta ama baarlamankii sideedaad ee dalka. Hadalkan maxkamadda ka soo baxay ee ah in ay isafgaradkaasi diideen baarlamankii sideedaad ee dalka, sidaasina uusan sharci u ahayn, ayaa waxay ka dhigan tahay haddii baarlamanku arrintaasi uu saxiixi lahaa ama ka aamusi lahaa in ay ahaan lahayd caqabad weyn oo hor istaagta arrinta badda ee Soomaaliya, islamarkaana culays weyn saarta dowladaha si arrintaasi ay u horgeeyaan ICJ. Waxay taasi qasbi lahayd in Soomaaliya iyo Kenya ay wada fadhiistaan, ka wada xaajoodaan badda, sida ugu macquulsanna ay wax ku dhammaystaan. Waxa keliya ee Kenya ay ogashahayna waxay noqon lahayd markay u yaraato in 50% ay qaadato qeybta la isku haysta ee badda. Taasina waxay muujinaysaa sida baarlamankii sideedaad ay god mugdiya uga badbaadiyeen waddanka iyo baddiisa, islamarkaana ay uga hortageen in baddaasi loo isticmaalo si khaldan. Waxay sidoo kale bar madow ku tahay siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo isagu isafgaradkaasi galay, walow mar wax laga weydiiyey uu ku dooday in madaxweynihii xilligaasi Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid ay wax ka ogaayeen arrintaasi, iyaguna ay ka dalbadeen in qalinka uu ku duugo. ICJ ayaa sidoo kale inta ay ku guda jirtay shaacinta natiijada rasmiga ah iyo sidoo kale go'aankeeda, waxay shaaca ka qaaday arrin weyn oo Kenya ay ka damacsanayd gobollada Jubbooyinka. Kulamo qarsoodi ah oo sirdoonka waddankaasi Kismaayo ay ka sameeyeen ayaana arrintaasi ka soo dhex baxay. Siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka siyaasadda aadka u lafagura ayaana arrintaasi falkinaya. ICJ waxay sheegtay in sheegashada Kenya ee dacwaddan ay qayb ka yihiin laba jasiiradood oo ku yaala Jubbooyinka iyo sidoo kale Raaskambooni. Waxaa ka mid ah in Kenya ay ku doodayso in waqti horeba Soomaaliya ay arrimahaasi kala heshiiyeen, islamarkaana dowlad goboleedka Jubbaland ay si toosa arrimahan ugala hadleen. Balse ICJ ayaa guud ahaanba arrimahaasi ganafka ku dhufatay, waxaana caddaatay in Kenya ayba doonaysay qayb ka mid ah gobollada Jubbooyinka inay u isticmaasho ama ka dhigato qayb iyada ka mid a. Waxay sidoo kale xilligan ku doodayaan, Kenya ku doodaysaa, in arrintaasi ay tahay mid meesha ka saari karta wax walba oo walaaca, islamarkaana ay muujinayso in Kenya iyadu ay leedahay biyahaasi marba haddii ay sheeganayso qayb ka mida Jubbaland. Maamulka Jubbaland ee uu hogaaminayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, 10-ka sanana fadhigiisu yahay magaalada Kismaayo, islamarkaana inta badan taga deegaanada aan Kismaayo ka fogeyn ee Baarsanguuni iyo Cabdilla Biroole, waxaa lagu soo dhisay gudaha waddanka Kenya, sida uu dhowaan Garowe ka sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna. Waxa uu madaxweynaha Jubbaland diiday in lagu dhiso gudaha dalka. Tan iyo xilligaasi maamulku waxa uu si toosa u hoostegayay dowladda Kenya, waxayna taasi shaaca ka qaadaysaa rabitaanka Kenya ee xilligan ku aadan gobollada Jubbooyinka. Kenya ciidamadeeda oo qaab AMISOM ku howlgala ayaa waxay joogaan gobolladaasi, waxayna sheegtaa inay kula dagaasho Al-Shabaab, balse xaqiiqada ka jirta aaggaasi waxa uu yahay inaysan Al-Shabaab kula diriirin, taas beddelkeedna si toosa ay ugu layso dadka shacabka ah ee ku sugan gobolladaasi. Shacabka ayaana inta badan ka cawda diyaaradaha dagaalka ee lagu burburiyey qaar ka mid a antoonooyinka shirkadda Hormuud ee isgaarsiinta Soomaaliya kuwa ugu waaweyn ah, iyo sidoo kale ceelasha dadku ka cabbaan. Shacabka gobolka Soolna waxay qaadeen tallaabo aysan ku farxin maamulada Puntland iyo Somaliland kadib guusha maxkamadda cadaaladda ee badda ay ka gaartay Soomaaliya. Shacabka gobolkaasi magaalada Laascaanood ayay banaanbax toosa ka dhigeen.
Iyaga oo wata calanka buluugga ah ee dowladda Soomaaliya. Arrintaasi ayaana si toosa uga caraysiisay maamulka Somaliland iyo sidoo kale maamulka Puntland. Puntland ayaa iyadu waxay diidan tahay in si toosa loogu dabaaldego guusha dowladda Soomaaliya ay ka gaartay arrinta badda, waxayna u aragtaa taasi in meesha ay keeni karto soo noqoshada iyo in natiijo wanaagsan oo helo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xilliga guushan dalka hogaaminaya, islamarkaana dowladdiisu ay gelisay wakhti badan si maanta oo kale guushan loo gaaro. Waxaana guud ahaanba magaalooyinka waaweyn ee maamulkaasi laga mamnuucay in lagu dhigo bannaanbaxyo toosa oo lagu soo dhoweynayo guusha badda. Arrinta Laascaanood ayay u arkaan mid dacfaruur ah, islamarkaana himiladooda ahayd inay ka hortagaan tillaabooyinkaasi meesha ka saaraysa. Somaliland ayaa sidoo kale waxay aad u dhibsanaysaa calanka buluugga ah ee magaalada Laascaanood ka babanaya, xilli ciidamadeedu ay tarxiilayaan amaba raafayaan qaar ka mid ah dadka Soomaaliyeed ee ka soo jeeda koonfurta dalka oo ay ku sheegayaan inay yihiin Soomaaliya oo iyagu mar hore ay ka go'een. Itoobiyana saacado ka hor waxaa dagaalka ka soconaya gobollada Tigreega iyo Amxaarada la sheegay inay galeen ciidamo ka tirsan kuwa Eritrea. Ciidamadan ayaa xadka ka soo tillaabay, waxayna sidii kol hore qayb ka noqdeen dagaalada ka dhacaya gudaha waddankaasi. Abiy Axmed iyo Afwerki ayaa isku afgartay in si toosa ay u qaadaan duulaanka, islamarkaana ay culays saaraan TPLF. Warka Waddanka TV-na waa intaasi, nabadgelyo. Waa intaasi, nabadgelyo.